Haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ee Som News TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Soo saaruhu waa anigu ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Aadan Axmed Xirsi oo loo yaqaano Cornel Rufle, oo ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, welibana dhanka ammaankana aada ugu takhasusay, oo ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barrana ee ka tirsanaa saraakiisheedii kamid ahaa. Aad baan ugu mahadcelinaa corneylka oo dabcan inta badan dadka arrimaha ciidamada iyo markay noqoto telefishinka Som News TV inta badan noogu marti noqda arrimahaas. Waxaan maanta barnaamijkeena markaa insha Allah diiradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodali ogolaado, dhowaan wargeysyada Kenya ee daabacayay in nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ay arrintaasi maaragtay nabad sugidda qaranka ay Shabaab siiyaan lacag oo ay Shabaabna sidaasi dowladda Kenya ay arrimaheeda amniga u carqaladeeyaan, waa sida ay sheegeen warbaahinta Kenya. Annagoo corneylka soo dhaweyneyna, ugu horreyn corneylka kusoo dhawow telefishin Som News TV. Bal su-aashaana ii dhexgal iyo eedeyntaasi loo jeediyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda.
Bismillaah, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waa idin salaamay, telefishinkan shaqaalihiisa, madaxdiisa, madax iyo mambarba waa idin salaamayaa. Bacdu salaan, adduunka waxaa ugu daran eedeysane wax eedeynayo. Markaan eedda Kenya iyo waxaan u kala qaadayaa waxa NISA. NISA waa hay-ad ka mid ah hay-adaha amniga Soomaaliya sharfan. Wixii ayada ku gaara ayada ka hadlay, laakiin qaranka Soomaaliyeed waxaan caddaynayaa, qaranka Soomaaliyeed Shabaab isagaa la cola, isagaana la diriro. Way ka fogtahay sida cirka dhulka uga fog yahay bay uga fog tahay qaranka Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab inay meela isi saameeyaan. Shaksi maaha waxaan ka hadlaya, waa qaran. Waxaa haray gobolada Jubbooyinka oo xuduud ay kala leeyihiin NFD ummadda Soomaaliyeed ee la guumeystay iyo ummadda Soomaaliyeed ee Jubbooyinku ay dariska ka yihiin. Dembiyada Kenya iyo gobodfallada ay ka geysanaysa iyo dalboobka wax ay ku qarinayso, ku banaysanaysa shacabka Soomaaliyeed ee duruufaha waktiga la dhaadhacayo dhiiggiisa iyo dhaqaalihiisa ay ku banaysanaysaanu aragnaa arrintaa ayada.
Aada baad umahadsan tahay. Arrintan iyo wargeyskan daabacay in ay ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliya ay maaragtay Shabaab ay lacag siiyaan, sidaana Shabaab ay falal ammaanka liddi ku ay Kenya uga sameeyaan, waa arrin ku cusub oo uguba oo aan horey loo arag. Arrintaasi xageebay aada is leedahay Kenya way ka keentay, markaynu u hadlayno si security ama arrimaha ciidamada markaynu ka hadlayno? Kolley dowlad indhaheedu way badan yihiin baa layidhi.
Waxay ka keentay, waxaa loo baahan yahay inaan dib ugu noqono Kenya masiibada waktiga ayada u macalin ah iyo Shabaab maxaa dhex maray oo cadaawada, maxaa Geeska Afrika Shabaab ay ku hayaan? Ma wanaag bay ku hayaan mise xumaan bay ku hayaan? Saaxiibada Shabaab yaa saaxiiba la? Shabaabka laftoodaa saaxiiba leh, kuwii Shabaab abuuray oo diinta Islaamka ka been sheegay, oo ayadoo raaska raas hal gaala ciidda Soomaaliya uusan joogin ilaa mid samafala ma ogiye. Nimankii Allahu agmar yiri oo odayaasha Soomaaliyeed oo xaafadahooda tubaakada ku cunaya la diriiray oo Ardisababaan ku tukanaynaa yiri, sida Axmed Madoobe iyo kooxihiisa ee Maleysiyadii Camboni iyo xakaakiimtii, Kenya saaxiib la ah. Ninkii koowaade Shabaab abuuray Kenya saaxiib la aho wadato. Saaxiibtinimada Shabaab intaasaan uga baxayaa. Dowladdii Kenya Westgate Iyo Gaarisa wixii ka dhacay iyo waxyaabo kaleoo fara badan oo xilliyadii xukuumadihii hore Kenya ay Shabaab ku sameeyeen baanu garanaynaa, tobanaan ah ilaa intaas oo weerar ah. Taa ma aysan oran jirin. Tan waxaa keentay qaran Soomaaliyeed oo u diyaarsan inuu ciiddiisa dufaacdo, cadowgiisana aqoonsado, uu sameeyo derisnimo iyo walaalnimo iyo iskaashi dowladaha deriska ula sameeyaa yaa meesha ka jiro. Ayadoo taa ka xun Kenya, shacabka walaalaho NFD oo la guumaysto iyo shacabka Soomaaliyeed ayadoo ay dhibaataysato gobollada Jubbooyinkana dhiiggiisa iyo dhaqaalihiisa inay banaysata ay doonayso, bay waxaa ayaga waxaa la yidhaha habar dhaliweyda aleela kuwaalatay. Ujeedadu waa sidaas. Dhan kale haddii loo dhigo, walaalaha NFD oo nala dhashay, nala dhiiga, nala dhaqana, nala dhulkan xorta ana nala leh, dhulkoodana la guumaysto, garanayana dhibaatada Kenyaanka ee soo jireenka ah, baa la rabaa ayagu laftooda in lagu marin habaabiyo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa walaalaha NFD oo ah kuwo dhalashada iyo dhiiggu naga dhexeeya, dhulka xorta ana nala leh. Waxaan leenahay Shabaab waa cadow, waa mabda' fikir ah, qabiil ma aha, deegaan ma aha. Saalax Cali Nabhaan iyo Sheekh Shariif iyo Axmed Madooba Shabaab abuuray. Ayaguna midna Kenyu ka dhashay oo Maraykankaa dilay, kuwa kalena Kenyay saaxiib leeyihiin. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan ka xunnahay wax kastoo walaalaha NFD iyo qof kasta oo bini aadam ah ay Shabaab u geystaan baan ka xunnahay.
Waa gartay,
Shabaab annagaa la dirirnay markay maxaakiimta ahayn oo diinta Islaamka ay ka been sheegayeen oy dadka gowracayeen baan la diriraynay. Markay kaambooniga ahaayeen baan sidoo kale ahayn. Waxaan leenahay walaalayaal, inaan la idin maran habaabin oo addoonta cawaanka ee ciiddeenni xalaasha ayada xorta aydna kusoo duushay oo aynan idin khaldin baan idinkaga digaynaa.
waad mahadsan tahay Cornele, aad baad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Adigu saraakiisha xerada ama guutada 43aad ee ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed baad ka mid tahay. Dabcan howlgelintiinu waa gobolada Gedo iyo Jubbooyinka ayay sida ay shaqadiinu qaabilsan tahay dhankaas iyo xuduudaha. Idinka mar walba telefishinada iyo meelaha cabashooyin baa ka jira oo la yidhaahdaa ciidamada Kenya dadkii waxyeelay. Idinka shaqadiinii iyo difaacii dadkaas iyo deegaankaasi xaguu maray?
Waa mahadsantaha. Horta 43aad waa qeyb ka mid ah qeybaha qaranka Soomaaliyeed. Gobollada Jubba la yidhaahdo saddexda oo webiga uu maro waxaa weeye marka waa saddex gobol. Gobol waxaa haysta kooxdan arxanlaawayaasha ahee argagixisada Al-Shabaab. Gobolka Jubbada Hoosena waxaa haysata dowladda Kenya kusoo duushay, ayadoo ay xusud mudan tahay maanta inay ka wado dhibaatayn aada u fara badan oo aan ka hadli doono. Annagu waxaa weeye ciidanka iyaga qeybta 43aad waajibaadkii uu lahaa, hadday tahay daadihinta iyo gurmashada shacabkooda Soomaaliyeed iyo dib u dhiska dalka, iyo hadday tahay dufaaca ciidda iyo calanka, waa waxaan heegan u nahay. Mana cabana annagu, cadowga waa ka hortagnaa. Marka shacabkanagana gacmaha dad ishaysto oo walaalahaya oo na dhalay oo nala dhashay, kuwa la gumaysto dhibanna derisnimo iyo wanaag aan ka rabno, kuwa xorta ana inay dalkooda dib u dhistaan aan ka rabno weeye. Marka haddaad weydiisay waa sidaas. Gobolka Gedo dhammaantii waa xor. Gobolka Jubbada Hoosena dowladdaa soo duusay oo Kenya iyo kooxa ayadoo ay samaysatay oo canaasiir ah meelaha ay joogaan gacan sakal gashay weeye. Marka koox calooshooda shaqaystayaal oo jinsiga Soomaalika ay Kenya wadataa si farsamaha marka inaan kaga gudubnaan doonaynaa.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay. Arrinta hadda aada leedahay koox noocaasa waxaad ka wadaa baan filaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa maamul halkaa ka jira oo Jubbaland la dhaho, dowladduna horey u aqoonsanayd, balse doorasho dib ka dhacday ay dowladdu tiri ma aqoonsanin. Haddana wada shaqayn iyo maamul ahaan ay ka jirto dowladda federaalka Soomaaliya, maamul lagana aqoonsan yahay meelo badan weeyaan oo dabcan ka mida maamulada dalka ka jira. Sidee wada shaqayn la-aantiinu idinka ay u xumaanaysaa, maadaama oo hal meela aad ka wada duulaysaan oo taana cadowgiinuna sida aad sheegtaan uu Al-Shabaab yahay, iyaguna ay la dagaalamayaan, idinkiina maamul aad tihiin, calankii Soomaaliya la wada dugsanayo, dalkiina la wada joogo? Sababta keentay maxay tahay inaad Kenya ugu eedeysaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Dowlad baa aqoonsatay iyo dowlad ma aqoonsan, ha iyo maya muran baa u dhexeeyo. Axmed Madoobe waa guddoomiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab. 2018 kooxdii argagixisada ahayd ee Bu'aale, Jilib iyo Saakow qabsatay, calanka madow ee tawxiidku ku qoran yahay ka surtay, welina uu oga suran yuu ka mid yahay.
Kabacdina dowladihii cadowga ahaa ee soo dirsaday ee diinta Islaamka ka been sheegi yiri baa u yeertay. Tigreeg iyo Kenya oo wada socdaa qabsaday Kismaayo, welina sidiibuu Kismaayo u joogaa. 2013 raggii lagula dagaalamay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Dhoobley iyo Kismaayo soo qabtay baan anagu ka mid ahayn. Taa intaa markaan kaga gudbo, ma aha kuwa Shabaab la dirirayo, degmo ay ka qabteen iyo darajo ay ka gaareenna ma ay jirto. Dad Soomaaliyeed oo khaldan oo cadow u adeegayo.
Idinku darajada aad ka gaadheen maxay tihiin? Maxay tahay markaa? Iyo gobollada iyo meelaha aad qabsateen ciidan baa tihiin militaria, dabcan iyagu waaba heer maamul goboleed, idinku waa heer federaal baa tihiin. Inaad la dagaalantaan oo gobollo aad qabsataan iyo goobo iyo degmaa la rabay, idinka laftigiinuna soo jugjug oo meeshiini joog oo lagamaba yaababa inay iyagu idinka firfircoon yihiin.
Aada baad u mahadsan tahay. 2018 degmada Doolow mee 14-ka degme gobollada Jubba la yidhaha Shabaab way qabsadeen. Toddoba degmo gobolka Gedo waa ka qabano, waa xor, sidiiba xor u taha, waa horumar kow. Kismaayo, Badhaadhe, meesha la yidhaahdo Afmadow annaga ka qabanay, annaguna Kenya naga soo saartay Kismaayo. Waa qodob. Inta taaka ka mida ciideennu uu cadow haysto, ama cadow gudaha ha noqdo ama cadow dibadda ha noqdo, ee kuwa aan gam-in gaajadana u adkaysiga badan baa naha. Marka gobo'da waa gaari doonaa, wixii qalloocdayna xukuumaday horaan ku eedaynaynaa oo qaarkood ay heshiis kula soo galeen ciideenna iyo baddeenna dowlado kaloo ajanabi ah.
Waad mahadsan tahay. Axmed Madoobe waxaad ku eedeysay inuu Shabaab ahaa iyo arrimaheena hadda mawduuca kuma jirno. Dad badan ama rag badan oo arrimaha soo maray baa jira, haddana Soomaaliya madax ka ah, xilal hayo oo federaal iyo heer maamul goboleed intaba ku jira. Iyaynaan ku noqon intaas, aynu ka nimaadno. Axmed Madoobe maamul baa halkaa ka jira. Dabcan maalin walba dowladda federaalku ciidamo ayay ku sii daabushaa gobolka Gedo oo ay leedahay waxaanu ku qabanaynaa Jubbaland. Soo lagama qaldano maamul halkaa ka dhisan in dowladdu ay ku duusho oo system iyo nidaam ka jiro oo keliya nin jeclaysi ama nin nacayb ama dad nacayb soo lama odhan karo ama isir nacayb dadka haysta hadda Kismaayo loogula socdo sida ay dad badan aaminsan yihiin?
Waxaan doonayaa inaan ku saxo oo aan kuu saxo, ciidan baa la daabulay iyo cid baa la qabsanayaa. Waxaan kuu sheegayaa gobolka Jubbada Hoose 14 goobood oo ka mid ah iyo xuduudda NFD laba goobood oo ka mid ah gobolka Gedo waxaa degan ciidanka soo duulaya Kenya gafur culusta. Dhaw saacadda hadda aan kula hadlayno, markii la joojiyey daroogada qaadka ee laga joojiyey qaabka diyaaradaha iyo qaabka xuduudaha, waxaa lagu soo daabulayaa gobolka Jubbada Hoose qeybtiisa xeebta.
Heshiis Midowga Afrika ay ku joogaan Kenya sax laakiin
Adeer isug, adeer isug, ay khaldin. Anigu Midowga Africa ayla soo gelin. Kenya way soo duushay, gobollada Jubba way qabsatay. Kulama shaqayso qaran Soomaaliyeed, kulama shaqayso mujtamaca dhulka degan. Waxay duqaysaa elaysaa duunyada iyo dadka naf iyo maalbo. Waxay doonaysaa, waxaa la yidhaha nin gabadhaada doonaya, naagtaada doonaya gabadhaada laguma karo. Ciideenna u jeesiya caalamka baluuga ah. Taa halkaa iga xir. Waxaa haray hebel baa ah maamul. Hebel maamul ma Nairobi u yahay? Muqdisho uma aha, uma aqoonsanin. Wuxuu noola mid yahay sidii uu Shabaabka u ahaa. Shabaabka qofkii ka soo gala system baa la mariyaayo, asagoo aan system la marin dowladihii u dirsadayna ay u yeerteen. Duulaan kuma nin. Marka annaga maamul dhisane ciidda iyo calanka baluuga dufaaciisa weeye waxaan meesha u joognay. Meel kama aanan duulin. Badhaadhaan ku dhashay aniga, waxaanan ku barbaara Baar Dheere. Haddaan Xamar diyaarad ka raaco oo aan ka dego Doolow, duulaan mehe, ciiddi baan dufaacayaa. Haddaan Ceelo Gaaba iyo Caynaba tagana waajib baa iga saaran.
Aad baad umahadsan tahay. Soomaali baan nahay. Dalka dagaalo iyo waxbaa ka dhacay, qabiil qabiil baa laisku laayay. Meesha Kismaayo waad garanaysaa xaaladeeda, qabiil baa laga saari jiray, qabiil baa qabsan jiray, xaaladdu ma fiicnayn mana deganayn. Hadda waxaan 4.5 baa wax walba lagu qaybsadaa. Hadda hoggaanka ugu sarreeya waxa ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel buu ka soo galaa oo beel la dhaho. Halkan Kismaayona beel baa haddana le waan haysanaa oo Axmed Madoobe ka dhashay. Horey Barre Hiiraale meesha u haysan jiray oo uu leeyahay Axmed Madoobe waa laga saaray iyo hab qabiil iyo wax ku dhisnayd. Haddana habkii qabiilka ah yay dad badani aaminsan yihiin in Axmed Madoobe shaarkii dowladda federaalka loogu hoonayo. Waa marka xaqiiqada laga hadlo rasmiga ah ee dadku ay isweydiinayaan iyaguna ay aaminsan yihiin. Waa marka aan dadka Kismaayo aan ku hadlayna afkooda. Arrintaa iyo eedeyntaasi wax jira soo maaha, korneyl?
Waa xaashaa lilaahi. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo Marsooyinka Kismaayo, Kudhaa, Buurgaabe, Raaskaambooni, milatariga Kenya cashuuro maantana ka soo dhoofinaya jaadkii daroogada ahaa ee COVID-19, cudurka dilaaga looga baqayey, ayadoo loo soo wado gobollada Shabeellada Hoose, Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo gobollo ka fog. Maraakiibta neefiga Kenya waxay ka soo qaadayaan Mombasa qaadka, waxayna keenayaan Kudhaayo, Buurgaabe iyo Kismaayo. Canshuurtana ayagaa ka guro. Kow, ayagaa dhirtay xoolaha noo daaqayeen dhuxul ka shiday oo laga wada markhaati yahay. Okay, wixii ka dhacay Gadoon Dhawe, Qadiijo Xaaji Ceel Cadde, diyaaradihii xoolaha duqaynayey, ma waxaad leedahay beel Soomaaliyeed oo Axmed Madoobe uu ka dhashay baa dadka reer Gada ka laayay? Saa miyaad adigu u dhigaysaa? Waa maya, waa daciifnima waxaas ha igula hadlin. Dowlad Kenya la yidhaaho NFD gumaysanaysay, Jubbana kusoo duushay baa haysata Kismaayo. Qof kasta oo Soomaali ahna caqli iyo cilmi iyo cududba inuu kaga xoreeyaa looga baahan yahay. Ka baxay, su-aal la imow.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Arrintaas aada sheegtay ee aada leedahay dhibaatooyin badan baa saa u jira, iyadoo qoraala dadkii deegaanka haddaad tihiin ama saraakiishii dhanka milatariga ma qorteen oo dowladda federaalka ma u gudbiseen cabashadan mar walba taagan ee soo noqnoqonaysa iyada laftigeedu?
Waxay la tahay adiga haddii waran oofta kaaga taagan yahay aadaadu uma baahna inaad ummad u sheegto.
Dowladdase maxaad kala kulanteen?
Dowladda Soomaaliyeed gobolkii Jubbada Hoose 14 goobood oo ka mid a militariga Kenya, afar ka midana ay dekada yihiin inay haystaan. Afarta ciidan oo Kenyana ciidda Soomaaliyeed ay ku sugan tahay way og tahay, qorshaana oga yaalla. Waxaa haray annaga kuwa dadkoodiina la laynaya, ayagana dufaaca ku jiraan barnahay. Uma baahna marka gudbisa, waxay u baahan tahay baraarujin shacabka Soomaaliyeed ah oo ah dhammaantood inay iskaashadaan oo qayb iyo xukunka kooxda dembiilayaasha ee kula dhex dhuumanaya Kenya dembigay shacabkoodii ciidooda ka galeen, oo indhakoreyga Mandheera joogaya Axmed Madoobaha aan labaduba ilma adeerka nahay oo qoys hoose aan Soomaali ka nahay iyo waxa lamidka ay wadaan inta laga gudbo, in ciidda xorta ee Soomaaliyeed addoonta gafuur culuska laga saaro. Waxaan doonayaa ugu dambeyn aniga marka ereyayga inaan kusoo kooba shacabka Soomaaliyeed oo ganacsatada oo sharafta leh.
Maya, taa waan u galaynaa hal mar. Aad baad mahadsan tahay, gabagabadaan ku siin doonaa. Adu hadda ma waxaad qiraysaa in Kenya ay nagu soo duushay, qayb ka midana Soomaaliya ay haysato?
Waxaan qirayaa Kenya inay haysato gobolka Jubbada Hoose ay xoog ku haysato, gobolka Gadana ay duqayntii iyo dhibaatadii ku wado, gobolka NFD na canaasiir u dhalatay gobolada Jubbooyinka oo ay doonaysa dalka inay ku qabsatay in lagu carabeynayo dugsiyo tababar oo iga furan yihiin gobolka ay guumaysato NFD, sida Mandheera, Ceel Qaalow iyo meelo kaloo ka badan.
Laakiin markaad tahay corneyl ciidankii militariga ka tirsan, arrintaasi saw dhaawac ee soomaalinimada iyo qarannimada uma geysanaysa markaad leedahay dhulkii Soomaaliyeed baa intay dal ku soo duulay uu haystaa? Awey dowladnimadii Soomaaliya?
Adeer, dowladnimada Soomaaliya way duntay. Dhismo iyo kabitaan, mid ciidan, mid shacab, mid qalbi iyo mid ciideedahan ku jirnaa. Marka iyadoo looga faa'iideysanaya duruufta iyo ururada xag jirka ahee argagixisada ahee la abuuray ee arxanlaawayaasha ah baa ciidda Soomaaliyeed lagu soo duulay. Sidii loogu soo duulay baana loo degan yahay. Maaha marka inay dhaawacaysa shacabkayga inaan xaqiiqada u sheego, anna way dhisaysaa, ayaguna digtooni bay u tahay.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, guniyo gabogabo, maxaad ku darsan lahayd?
Waxaan ku darsan lahaa shacabka Soomaaliyeed dibad iyo gudaba, waxa weeye gobonnimo waa wax loo dhintay, dhiigna loo shubo. Cadowgeenna koobaad waa inaad aqoonsataan, waa addoonta gafuur culuska ee sawaaxiliga ah oo badeennina maxkamadeedii Heeg ay taalle, birigeennina cagafyada ku qodaysa, xoolaheennina duqaynaysa, dhirtina jarayso. Maantana tii ugu xumayd bay samaynaysaa ee maraakiibteedii ciidanka waxaa looga soo gurayaa Bambaase iyo Laamu qaad sun ah oo la doonaya shacabkiina in lagu sumeeyo. Shacabka Soomaaliyeed oo ganacsatada oo walaalaha ah oo shilin shilin ka raadiga ah, waxaan leeyahay walaalayaalow, Ilaahay baa idin irsaaqe ee sunta dadkeenna lagu soo wada iska daaya. Guud ahaan shacabkana waxaan leeyahay nagu garabsiiya daroogadaas awalba daroogada ahayd, haddana dulliga iyo sunta lagu sheegaya inaan ka hortagno, iska dayno, ka kaaftoonno, ciiddeenna iyo calankeenna baluugana aan wada dufaacano. Ilkuhu wada jirkooda hilbaha agab ku gooyaana, hadday inuuba meel taagan tahay arax ma feenaan. Inaan wada jir ciiddeenna u dufaacanana waa idin weydiisanayaa oo aan ka gudubna reerreerka iyo waxa urayo beentoo hogaamiye kooxeedyada. Dembiiluhu haddii cadaalad iyo dowladnimo la helo meel ku gabada ma helayo.
Waad mahadsan tahay.
Marka reer hebelku waa hoyga dembiilayaasha, hoyga dembiilayaasha inaad ka digtoonaataanna waa idin weydiisanaya. Waa mahadsantaa.
Aadan Axmed Xirsi Corneyl Rufle aada buu mahadsan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii Tixraaca Wararka ee Som News TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Soo saaruhu wuxuu anigu ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere, dhanka kamarada waa Cabdirasaaq Sanka, farsamadu waa Injineer Saki. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaynu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.